Waa wax wanaagsan, waana halkaan u soconno oo aan rabno annagu inay dadka runta ogaadaan oo ayagu ay yeeshaan wax ay dadku ku soo dooran karaan ama wax ay. Marka waxaan leenahay dadka reer Puntland, haddii ayagu ay doonayaan oo ay ayagu rabaan inay ismaamulaan oo ayagu ay meel dhigteen wax tala ay isku maamulaan, waa arrin wanaagsan. Laakiin qasab baan ku maamulaynaa, qasab cid lagu maamuli karaa ma jirto, qasab cid yeelaysaana ma jirto. Marka runtii waxaan leenahay dadku inay isfahmaan, dadku inay isbartaan, dadku inay arkaan war adigu maxaad qaban kadhaa, maxaa haysataa, maxaa xal ku ah, dadku inay taa fahmaan. Laakiin laandheeraan ahay, qori baan wataa, waa hubaysnahay, xoog baan xukun ku qabsanayaa, taasi horaa loo soo waayey. Waxaana kula talin lahaa madaxweynaha xukunka jooga Siciid Cabdilaahi Deni inuu sifeeyo haraagii saliid. Haraagii saliid baa jooga Garowe, in laga sifeeyo gacan ku dhiglayaal ah, dadka xoolahooda boobay, Garowe bar yeeshay, dadka hantidoodii qaatay, in waxaasi laga sifeeyo deegaanka baa dadka muhiim u ah. Marka madaxweynahan ka sugaynaa hawshaa inuu qabto, dadka reer Puntlandna uu tuso inay dowlad jidho. Waa taas, waa in la ogaadaa in Garowe dowlad ka jirtaa iyo inaysan ka jirin. Dadku horta waa inay taa kala ogaadaan, meeshuma dowlad baa ka jirta mise waa meel maqaaxi Maxamuud Saleebaan uu leeyahayo cidday doonaanna ay xidhaan, cidday doonaanna ay soo daayaan, ayaguna uusan xukunka qaban. Horta taas waa inay dowladdu caddaysaa, la ogaadaa halkan maamul ma ka jiraa Puntland la yidhaahdo. 24 sanuu jiraa, tuug lama qaban karo, qaa'in lama qaban karo, nin dadka baabi'iye lama qaban karo, nin karaamadii iyo sharafka dadka reer Puntland ku ciyaaray lama qaban karo hadduu Maxamuud Saleebaan yahay, laakiin dadka kale waa la qaban karaa. Marka de waxaan maamul ahaynoo ma garanaysaa iska markii horeba ku dayo ku dayay ahayd, ku dayo ku dayo Puntland ku dayo. Laakiin haddii ay noqoto maamul jira oo wax qaban kara oo wax dhaliili kara oo wax jeedin kara hadday noqoto, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin hadday noqoto maamul Maxamuud Saleebaan uusan sharcigu qaban, laakiin dadka kale uu sharciga qabto, runtii anigu ma soo dhaweynayo mana taageerayo. Waxaan sidoo kale ka hadlayaa waa 14-kii bisha Oktoobar, waa maalinkii la qarxiyey dadkii magaalada Muqdisho, qarxii weynaa ee ka dhacay Zobe ee dadku ay ku dhinteen. Assalaamu calaykum. Waa ku salaamayaa, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa nimankii Puntland joogay ee lahaa waxaan nahay urur siyaasadeed, waa kow. Waxaan kaloo ka hadlaynaa 14-kii Oktoobar, qaraxii weynaa ee Zoobe ka dhacay oo maanta ay ku beegan tahay taariikhdu. Waxaan kaloo ka hadlaynaa xeryihii ciidanka oo la iibsanayo. Inaad aragtaan umalaynaya ganacsadihii weynaa ee wasiirka gaashaan laga dhigay taliyaha ciidanka militariga ee xeryaha iibsanaya. Soo dhawow.
Horta waa dhawahay, waxaan ka hadli rabaa Puntland baa ku maraya oo aad ay u qasan tahay saan arkay.
Waa gartay.
Nimanka maanta colkii hadda colkii Iidoor baa yaa weli yaa lacagta laga dhigin oo weli colkii baa socdo. Nimanka marka furin kala furahayo waa caduwullaahi, waa Isaaq oo kale, Ilahay ballanka soo moog.
Waa gartay.
In meel laga soo wajoostaa qaba, waayo col baa dadkan hayo, ciidanka meesha wada jiraa. Xil waa arka Xasan Tuug baabo niman joogo 10 sano, fiiriya, 10 sano niman joogo oo Axmedoobe iyo Lafta Gareen iyo faraha ka qaada. Siciid waqtigiisii dhammaaneen weerar in lagu qaado, weerarka meesha ka rabta mataqaanaa magaciisi waa Oog, waa Laascaano, waa Gooja Cadde. Marka Ilahay laga baqa, ma garata?
Waaba halka loo socdoba, halka loo socdo waaye in ciidankaas ay soo baxaan, in ciidankaa ay soo baxaan loo socdaa.
Maya, in naagaha carruurta lagu dhex noqdo oo la fulaanjiyo oo kolba god la qoto oo ina Faroolo oo hooyadii dilay maanta uu dadka yidhaahdo madaxweyne idiin noqonaya. Puntland waxaa laga dhigay miya? Puntland waxaa laga dhigay miya daanyeer meel ku xaraysan?
Waa gartay.
See nin hooyadii dilay oo hooyadii inuu dilay la ogyahay oo qarsoonayn oo caalamkuna la ogyahay, see buu dadka u soo istaagi karaa? Adeer gacal yuu sirayaa yaase dadka ma waasha.
Waa gartay.
Ninka maa la yidhaahdo hooyada meel ku sheeg horta aku doonane hooyadii wasi.
Hadda Puntland waxay ka dhimatay waxgaradkii, sharcina ma jiro. Ninka Maxamuud Saleebaan sharci ma qabta, la soco. Puntland masiibadu waa taas.
Horta imaqal, horta runta in lagu hadlo soo xaq ma aha?
Xaq wey, xaq waa ku adibi kartaa, ku adib.
War hooya, war hooya, war adiga hooyada iska dhaaf maan meel ku sheeg, meel ku sheeg hooyada hawshaan kuwa taale, hooyada meel ku sheeg.
Waa gartay.
Waxaan ku wada marka walaalle, aniga ma fahmayo dhibaatada lagu hayo. Ilaahay baa kugu dhaarshay. Gaaladii baad garanaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la Muuse iyo Xasan waxay ku heshiiyeen in
Waayahay, live aan ku jiraa, isug, waa soo dejinaya. Marka runtii aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan iyo goor walbay idin tahay, is walba aad noo maqlaysaanba, mar walba waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay waxaad iiga jirtaan baal dahaba, taariikhdaa idin xusi doonta. Qof walba oo jecel in qayb laga qaato ama inuu wax noqdo jecel waan soo dhaweynaya. Laakiin waxaa jidha mid baa jidha. Midda jidha waxay tahay dadku bini aadanka ah waa in dadku ay laba noqdaan, ama qof ra'yigiisa iyo taladiisa asaga ku socda oo tiisu ay u go'an tahay, iyo qof la soo rakaabsaday oo la leeyahay war adigu orod deegaankaagii ku duul, ee gurigaagii burburi. Waa hadda kooxdan ee caloosha shaqaystayaasha ee Garowa jooga.
Ama maxaa la yidhaahdaa, aan habaryar u ahay oo wax alla wuxuu galay wuxuu gudaha reertigiisba ku gaajoodeen baa Puntland wadahaya. Horta ka yeeli mayno. Siciidanise waxaanu u wadanaa kursi horena nama siinin, wax kaloo ugu dudi mayno. Waa ninka keliya ee iska celin kara Hawiye, waa ninka keliya wax u sheegi kara. Sidaas darteed ayuu ku yeeshay, maxaa la yidhaha, powerful ku yeeshay.
Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxay lacagta u bixinayaan in ninkan meesha laga leexiyey sooma oo dadkan lagu shaqaysan kara la keensado?
Waxay lacagta u waa in la yidhahdaa ninkaa meesha laga ceyriyaa, waa in maxaa la yidhahdaa mid hooyadiis dilay iyo mid siyaasiyaashiis wax sii waayey iyo mid tuuga oo kistiisa qisrada ku shubtay, in maxaa la yidhahdaa meesha ay keensadaanoo dhowr cad Boosaaso iyo Garow iyo Gaalkacyo la qabsado ayay u dhigee damleeyihiin. Sidaa darteed anu waxaan idiin sheegayaa oo ku leeyahay, Maxamuud Saleebaanow, kursigii haddii aad tidhahdeen annaga mooyaane cid kale ma geyno, balse aanu idinka aamusan nahay oo aanu leenahay warba haddii maanta ay dhaqdhaqaaqayaan oo wax iska celinayaan oo wax fahayaan, ka aamusnaa nimanka reer Daaroodu meesha degano, inay maanta maxaa la yidhahdaa laysla simo ina Diyaano anigu habreertiisa aan ahay iyo maxaa la yidhahdaa ninka hooyadiis dilay iyo kii tuugaayo maaliyadda dhacay oo yidhahdaan Puntland baanu wadaynaa. Wallaahi waa nasiib darro iyo bilaahi iyo tallaahi nasiib darro u sooyotay wey. Maalintay soo taaban lahaayeen haweena waa maalintay wiilkaan habaryarta ahay oo qurux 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 badana ah ay wax u dhiibtaan.
Dee maya, fiiri, wuxuu garan waayey xataa adigu urur baa leedahay ama xisbi baa leedahay, dadkan waxba ma haystaan, dibadday joogaan, ka leexo. Xisbigiisii baa lagula daartay. Siyaasad xumadiisaan kuu sheegayaa. Xisbigiisii baa la burburiyey, mucaaradkaa lagu daray, waxaa la yidhi annagaad nala mid taha layidhi.
Anaga see unaba oo noqonaynaa soo waa noqdo u yeer. Waxaan u sheegayaa ninka
Waa gartay, waa gartay.
Wax ku darsaday oo yaacaysa oo maqna ahayn kacna ahayn ayuu wax ku darsaday. Isaga reer Bicdiyaan ayuu wuxuu rabaa dukaanayntuu haddana geliyo sidii daraadoo kale iyo raggii ugu horreeyay oo dhintay reer Bicdiyaan bay ahaayeen inay maantana dagaalka u galaan. Reer Bicdiyaan waxaa leeyahay Siciidani iyo ninka la yidhaahdo Diyaar way idiin siman yihiin markii qabiil ahaan la eego. Hadduu wiilka wareertaada abtiga u tihiin hadal maqlayo, Siciid Diyaanaan wadanaa ilaa dal iyo dabad, asagaan wadanaa, asagaana kor qaadaynaa, asagaana maxaa la yidhahdaa leenahay Wax qabso, wiilkaas meel ha joogo oo hooyadii ha joogto, ha ceshato, oo ragga reer biciyaana ha u joogay, aysan naga dhammaynin. Allaheed alla adduunyay dhani ninka la yidhaahdo Diyaanay. Yidhaahdeen.
Waa gartay.
Asagana asagaa wixiisii, maxaa la yidhahdaa, maksabadii fadhiyay iyo isku aruursaday, asaga qabdalay iyo kii, maxaa la yidhahdaa, baxda ka galan nin reer biciyaan iyo isagu dhiman. War waay, waa iga talo kursigaas siciidanina. Siciidan wuxuu siyaasad ku waayey xoog buu ku raadin maayo. Anigu taasaan aaminsanahay, asagaana wadanaa, asagaan kursiga saarayna. Wallaahi oo bilaahi, Maxamuud Saleemaan nimaan asagaa ahayn isa siinaynin, nimaan asaga ma siinin. Suu Hawiye u galay ayaa dhex joogaa, Hawiyaan dhex joogaa anu suu u galay inta uu ka keenay ciilkay u qabaan anigaa dhan ma ogin.
Waa gartay.
Ma ogin, aniga dad dhexwar maanta jooga. Saa darteed Ciidan ha guulaysto, hana loo daa, hawshaa loo daaya. Anaa ku darsanaya, sano ku darsanaya, war sano maaha, 3 sano soo socota.
Ee meeshii Luujoy la soco, Luujoy meesha cuqaalna ma leh, waxgaradna ma laha, cuqaalna ma laha. Puntland dadka wax kala tiraahda ma laha. Mushkiladdu waa taas. Nimankaanna waxay ku hanjabayaan Garow waan leenahay, waana hubaysannahay, hubkii dadka reer Puntland canshuurtoodii aan ku iibsanay baan haysanaa, annagoo Ciise Maxamuud ah, weliba Aaranjaan ah.
Waa ka qotanagaysa Ciidani waxay sheegayaanba nin wuxuu ku shaqaay oo bilaahi oo tallaahi misla Maxamed Cabdullaahi ee ogow ugu shaqaay Siciid ninka la yidhaahdo diyaa. Annagu nimankaan kale oo ahaa jaanaad leedahay hooyadoo dilay waxaas annagu shaqo iyo shuqul kuma lihin, balse wiilkaan xubka ah oo naagtaani ay dhashay oo aanu leenahay dagaalkiisu wiilasha naga gelin ilaa tallaahi ee afyaala markuu yidhahdo waa la waxaray oo dagaalku waa la geli. Sidaa darteed ha ceshato naagtaan reer bixin oo ilaadeertay alleedaa wiilkeeda ha cesho. Cid siinaysa kursi aan jirin, asagaa xoolihiis iska daasay, asagaa qolahan waxaan wax ku darsaday. Sidaa darteed ha ka cesho oo maxaa la yidhahdaa wiilkeeda dagaal Siciidani ilaa dal ilaa dabad ilaa Soomaaliya dhan maanta joogo, Muqdisho aan joogo, Ilaahay xaq waan kuugu dhaartay, asagaa kule, asagaa la barkabta. Bal iska daacad kale Daarood kale kaliisu u galay reerka kan kaliisu qasacdaa uga jajabiyey, kaliya waxay doonayaan hadduu diiday ma intaas ma yeeli karaa wiilka cad? Wiilka cad intaa ma yeeli karaa?
May war urur buu lahaa, war xisbi buu lahaa Mideeye la yidhaahdo. Dad aan waxba haysan buu la fadhiyaa oo waxba aan haysan, waxba aan la joogin. Haye, kuwa marka waxay ku leeyihiin, kuwa waxay ku leeyihiin, maxaa ina Diyaana ka rabtaa? War ina Diyaano waa baadi, isagaa baadi ah. Wax u sheega Bahdir, Bahdir baan leeyahay, wax u sheega.
Anaga habaryartiisa wax alla waxaan ogolnahay ma jirto. Wiilasha dagaalka uu ku diraya waa reer Bicidyaan. Reer Bicidyaan anagu dagaal shaqo aan ku leenahay malaha. Xoolana ku heli mayno, madaxna ku noqon mayno, lacagna ku heli mayno, kuraasna ku heli mayno. Kii aan 5ta sana la soo shaqaynaynay oo Siciidani ahaa ayaa maxaa la yidhahdaa hal xildhibaan oo odaga xunkoo mugtala uu maxaa la yidhahdaa geystay ayaa maxaa la yidhahdaa aanu ka haynaa. Walaa wasiir baanaan nahay, mana uguma dudayno, mana ugu dudayno. Annagu ninkii reerkaa iska cesha, reerkaas Haween ninkii iska cesha ayaa madaxa noo saaray. Waad ogay inaan Siciidani ila iga soo dhigi jiray oo saa ogaa aan u caayi jiray.
Si fiican.
Caayi mahay. Markaan arkay Xasan Shiikh ooyahaya, oday dabaljiyada wada ooyaysa, Puntland laga wada qaylinayo, kii Cumar Geelle ah asun geelkiisa ka yuuctay. War ma ninkaasaan cidaan u dhiibana? War duur caddaana la qabsanaya. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa dhaar haddaan la daynin Siciidani oo Siciidani loo daan. Anigu Xamar baan ka hadlayaa, dowladaha waaweyn baan la sheekaystaa oo la hadlaa. Waxaan idin kala hadlayaa waa xaqiiq iyo run. Diin wa rabbul kacbaan ku dhahay, casar iyo duhur wax loo kala garan waaya Puntland soo taabanaya. Yaa naloo ku dhiibi wiilka kan wax oo kan hooyadii dilay? Nin hooyadii dilay baan u dhiiba karna? Ma nin tuuga oo bangigii jabsaday oo canshuurtayadii Wardheer laga keenay halkaa ka bucon iga qadiyaan wax siin karaa? War allihiin alla adduunya, reer Puntland tashada oo Siciidani daysta. War jooga. War wallaahi bilaahi tallaahi duhur caddaa Gaalkacyo la bilqaysanaya oo Garow la bilqaysanaya oo cid idii hiilinaysa inaysan jirin baan waa tii diinta Allaan ka baxa. Runtana iigu imow, Cabdullaahi, runta iigu imow.
Waa gartay.
Siciidan saan u caysan jiray, waad ogaysaan u cayn jiray. Mar alla maalinta dhawaad markuu doorashada galay oo maxaa la yidhaha dad oo dhan isu keensaday oo Soomaali weyn oo.
Ooy habeen iyo maalin baan ooynahay. Bal nin noocaasa waxaad ka soo saarta raggeena, ka soo saara.
Waa gartay.
Ka soo saara, inta isu tagtiin ka soo saara. Siciidani maanta meeshuu marsiiyey, dowladda marsiiyey, gaaladii yaaban oo leh waryaa raaca Siciidani. Siciidani doorasho raacaya, doorasho Xasan Sheikh waa inaad keentaa. Yaa ku kalifay Xasan Sheikh in la yidhaahdo Puntland wax doorashay galaysaa, adna doorasho lagaa rabaa? Soo Siciidani maaha?
Waa gartay.
Sidaasaan waxaan idinku sheegaya oo mar labaad iyo mar saddexaad ii sheegaya, wiilkaan anigu abareerta u ahay caga dhigaa lagu yirtay. Hadduu maqlayana hay maqlo, ha caga dhigto, faraha ka qaado sheekadan, ama sanad ha ku darsado ama bilooyin ha ku darsado. Waddadu hadda lagu wado ayaanu raalli ka nahay haddaanu nahay beesha Biyadiyaan. Annagu waa qofka iyo oo jajabay oo la haysaday oo gurgood tahay oo la bilaqaysatay ma arki karno, waxna kuma qaban, laakiin dhismahaas iyo magacaas ayaan wax ku ahay, taasaan anigu wax ku ahay. Ma ahi, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, wiil laamigii baa la sameeyey, eerkii biyaha la sameeyey, waddooyinkii baa loo sameeyey. War waxay ka rabeen maxay tahay? Yaa sameeyey intaa aw raggu ka horreeyey? Maxay sameeyeen oo qabteen?
Waa gartay.
Maxay qabteen?
Waxba ma qaban, waa tuugay ahaayeen, tuuga dadkayba lacagta shilin Soomaaligii bay dad ka baabi'iyeen.
Cabdi Xirsi baa la yidhahdaa, mise Cali Xirsi baa la yidhahdaa, oo iska dhaxantay dani
Cabdi Xirside waa qabyaaladiiste, waa qabyaaladiiste. Ciise Maxamuud buu kursiga la rabaa, waa qabyaaladiiste.
Hadda Ciise Maxamed isagu hadduu rabo, ma wiilka mas-uul darrada hooyadii naaska siisan diiday ee 9-ka sano, 9-ka bilood caloosha ku soo wada jiray, ma ninkaasuu noo geynaya kursiga markuu uu leeyahay, maxaa la yidhahdaaye, Siciidani waa saas iyo waa saas iyo waa saasta uu ku hayo?
Waa gartay.
Ama Maxamuud Saleebaan ma ihi, oo Cumar Maxamuud ma ihi, oo Ciise Maxamuud ma ihi, oo waxaanay qabar tola. Waxaan idiin sheegayaan Hawiye u dhaxday, waxaan idiin sheegayaa sheekada halkanka qurunsatay baan idiin soo sheegay, waa idiin soo gudbay. Siciidana isagaa ku leh, Hawiyaa isagaa iska celin kara. Kuwa kana araataa kala daa, kuwa xulkaana araataa ayaa loo digdiglay. Soomaali dal iyo dibad ninka jira, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Cabdullaahi, maanta annagu Siciidani baan wadanaa, dal iyo dibad wax jooga. Asnaa isku kalsoonaado, araatinaa kala daa. Waxaan xabsigaa ku wada guro dayuusiinta ah, oday ceshada aan lahayn, waaye ceshada lahayn.
Male, male, waa yeel male, waxba male, waa yeel male, aqoon-yahan male, waxgarad ma laha, waa zero, zero way zero.
Oo odayaasha tan, odayaasha maxaa lagu sameeya odayaasha?
Waa gartay, waa gartay.
Odayaasha maxay qabtaan?
De waxa ma qabtaan, waxa ma qabtaan. Ninkii maqaaxidooda shida, ninkii lacag siiyey u niikiyaan, ma fahanti? Odayaal ma jiraane.
Waxay ayaana soo daayey ina Diyaano, wuxuu ayaa soo daayey. Ilaah haddaba ku dhaatay, kan Wardheer safkeeda jooga iyo kan jooga, maxaa la yidhahdaaye, Kismaayo jooga, intoo meeshaan usoo soconna intii haween la bilaqaysan lahaa oo annaga noo soo gudbin lahaydeen haween nacasnimadiisa iyo tuugnimadiisa iyo al-shabaabnimadiisa. Ilaahaan ku dhaartay, hal hal baa loo laynaya. Wari habar meel cidta la baqi maa, waa inuu seefta galaa inta kala baxo qood ka wada guraa. Ayagaa baqaya ninaadan shantaadu kaa reebin, sharci kaa reebi maayo. Odayaasha iyagaa soo qaylinaya, shanta wiil ugu horreeya ha qabo, qoortaa ku dhufto, cid ku haysataa ma lehe.
Aad waa gartay. Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa? Qadkaa lagu jiraaye.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan leeyahay, nimanka yaacayow, qawshiinu ha idin reebo, qawshiinu ha idin qaado. Ina Diyaano intuu u weyn yahay hal dhibic heli maysa. Wallaahi 100 qof helay, 100 qof inayna helay. Wallaahi hadday 3 bilood ka hormarto iyo hadday sanad ka hor liida ha lagu daro, cid idinka haybaysanaysa oo idin baryaysa, wallaahi bilaahi tallaahi inay jirin. Siciidanina ha yuusan nixin, yuusan nixina, ha garaaco, ha xirxiro, qoortaa ka wada gooyo odayaasha dayuusiinta ah ee aamusanay daalimiinta ah ee aan
Waa daalimiin. Hadda marka hadda way aamusan yihiin odayaasha Garowe joogaa, laakiin markay xabad dhacday qaylinayeen, la soco.
Ayagaa lagu bilaabo xabadda laftigeeda, ayagaa lagu bilaabo. Si fiican loogu kala tago, si fiican waa in loogu kala tagaa, meel meel looga tegi maayo. Waa in odayga la laayaa, waa in, maxaa la yidhahdaa, dabadalifka la laayaa, waa in, maxaa la yidhahdaa, nimanka Hawiye iyo u shaqeeya Cumar Geele la laayaa. Sidaas ayaa uu isku qaban karaa Siciidani isagoo garbihiisa buuxaan. Tan oo dhanna maanta garbihiisa buuxaan, daarada dhan baa garbihiisa taagan. Iska dhaaf hanti hanti iyo majeerteen majeerteen. Waxaan iska celiya oo waxaan garaaca oo ninkan, maxaa la yidhahdaa, Siciid waxaan dhahay adeeru nin madax noqday ilaaq dalbay, nin ilaaq dalbaday waa nin madax dalbaday. Marka labada.
Soo gudbinaya telefoonkii waxaa iga dhumay, WhatsAppkaagii baa iga dhumay, halkaa ii soo dhig codadkayga.
Waayahay, halkaasaan kuu soo dhigaya. Aad baan kuu salaamaya, Luja, aad baan kuu salaamaya.
Cabdullaahi kuu salaamay.
Haye, aad iyo aad waan idin salaamaya asxaabtayda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idiin tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Luja aad iyo aad baan ugu mahad celinaya waqtigeeda ayna siisay, waan uga mahad celinayaa. Waxaanu ku noqon doonaa saaxiibkay Shigshigow oo asaguna qadka telefoonka noogu jiray. Runtii waa aragtaan maantay 14-kii bishii Oktoobar bay ku beegan tahay maalinkii qaraxyadu ay dhaceen oo la qarxiyey. Halow, halow, soo dhawow, ku soco, ku soco, ku soco.
Warluuja ay ku fakatay waxaan ku iri hadda midkaan firdhiya ah oo Xamar lagu soo dhaweynayo oo lugaha u dhaqahay Madaale iyo haddayna ahayn, haddayna Puntland ahayn, Ilaahay ballinka maanta cidna ma aqoonsateen.
Asaguba Garow wuu deganaa, Garowe. Asagu Firdhiya reer Garow wuu ahaa.
Asagoo madax xiran waa kii. Horta waxaan ku leeyahay nimanka Dhulbaata waa kuwooda qurux badnaa. Ninka adoonka waxay u doorteen Dhulbaata waa ke.
Waa Jaamac Siyaad weliba.
Qaadar Jamac Siyaadka Maxamed Jabuuti waa ku jira oo dhabqalala oo isaga horta u dhaqay Ismaaciil Cumar. Ninka Madaalaha loo qabqahayo iyo amaanaya Firdhiya meelkiisa.
Ha, dantiisuu wataa, xoogaa lacagaa loo ururinayaa. Waxaan leeyahay magaaladii baan dhisaynaa, ma fahanti?
Iimaanka Alle kaa qaad ma oga waxaa loo doortay in dadkii asaga meeshaa soo gaarsiiyey oo difaacay oo madaxooda ku jiifo in lagu dubinayo ma ogo.
Oo weyn weliba, oo weyn dusha laakiin ogow, Puntland xaq bay waxay u leedahay, maadaama Galmudug ay dhistay oo Jubbaland ay dhistay, waa inay Qaatumana dhistaa, xaq bay u leeyihiin, waayo Jubbalandna ayagaa dhisay.
Fiiri waraa magaciisa fiiri, markii dhashiikahan gabdhaha lala dhacayay yaa intay harti meel kasta iskaga qayliyo 7 bilood baa socotay tignika sooma 7 bilood indhahay waxaasoo taagan fiiri, waxaasoo taageera Siciid baa soo diray, waay Farwalaa joogay, Cabduulaa joogay, kuwa ka horreeya joogay, way arkayeen rabta kama lahayn mog.
Waa gartay.
Waayo Siciid horta waa ducaqaba ma aha, laakiin wax ka daran baa carada soo galay mar haddii anugu Siciid waa nabcahay, waa ninkii.
Waa ogaa, kaas khayr ma qaba, khayr ma qaba Saciid.
Waa ninkii Farmaajo walaalkii ay yidhi Farmaajo ku duulaya, taasna wax ka haraay maaha, wax caloosana ka dohayana maaha, laakiin wax ka daran ba arkayna soo somogi.
Waa gartay.
Maanta sharafta ay ku joogaan Laascaano gabdhaha ay banaanka wada jiifaan iyo kuwa mashxarada haya iyo heesta lagu qaadayo Puntland haddayna ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan calan ka soo dejiyan Muqdisho Firdhiye.
Waa sax.
Horta may garata?
Si fiican.
Waa inuu yeeshaa, waa inuu ninku dadkiisu wax ku yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaah baan kugu dhaashay, lacagta uu siinayo Firdhiye, Firdhiye dagaal buu ku jira oo halkaasuu jira, hor u diiday oo mashaariicdii la rabay in la siiyuuba ka xiree Puntland. Waxa asaga Siciid baa isdirsanaay, waxay xaqa ugu lahayn dowladda Soomaaliya, calanka ugu lahayn, muxuu uga xiray?
Waa gartay, waa qalad, waa qalad weyn, waa qalad weyn.
Firdhiye intaas asba la garab taagnaa oo la taageerayo, dhiigii dhinacaa loo dhameeye. Markuu ka hadlahayo muyiraha Xasanow, annaga waxaan nahay SC baan nahay, Harti baan haddana iyaan wada nahay, laba maamul baan nahay, laakiin Puntland baa naga weyn. Mashaariicda ay lahaydna sii, taanadana sii, xaq baan u leenahay, adu maliidi.
Waa run, waa run, waa runtaa Shigow, laakiin ogow waxaan kuu sheegaya maamulku waa curdan weli, ma saldhigan, ma garanaysaa?
Maya, waxaan u arkayaa nin nabnab ah oo waxaan afkayga kuu soo gelayana aad xarada xoraystay, waxaan arkayaa nin degdegayo soo.
Aad oo weyn, aad oo weyn, aad oo weyn, si weyn weliba.
Wariyaa sharaftaada dadka aad ku leedahay iyo xaaska waxaa la yidhi wuxuu biyaha ku dhex dilaa dadka, hadduu biyo waayo wax ma qaban karo. Wuxuu wax ku yahay, wuxuu Fadhiya wuxuu ku yahay waa dhiigga wiilashii dhammaaday oo bajaarteen oo intaa leekaa oo 110-ka bilood kala waday oo cidahoodii gabay oo dadkoodii dhammaaday oo ku yahay.
Waa run, waa run. Anigu walaalkay baa ku jiray, walaalkay baa anigu ku dhintay, walaalkay, ina adeerkay baa ku dhintay.
Walaalkay maya, war anaa kuu soo diray mid wada satellite baasha ii sheeg diyaaradda.
Daroonka.
Mid walaalka hadda arkayo oo Anaa kuu soo diray.
Ha, walaalkayaa ku dhintay, walaalkay baan ku yidhi aniga Laascaano ku dhintay, ma oga xumi, meel fiican buu ku dhintay, wallahi ogama xumi.
Maya, xaq waxaad ugu leedahay, waxaad ku leedahay 100% baad ku leedahay talada teesheeda. Annaga inuu wax la siiyo waa rabnaa, dhibaato waa rabnaa wax la siiyo, la aqoonsado, laakiin ma ahan inuu wadda mindi dirdirkeeda wax ku raadiyo, soo moogid? Waa waxa highway ah, caalamkuna ba arkaya, soo moogid?
Waa sax.
Marka walaalo, waxaan kusoo gabagabeynayaa, xabadda waxay ka socotaa Isaaq bay ka socotaa, Ismaaciil Cumar Geelle wado, Xasan baa hoos ka wado, la ogyahay.
Waayahay, waxaa la gatay xerooyinkii ciidankaa la iibsaday. Waad aragtay ila tahay, saddex xeraa la iibsaday. Xeradii Nacnaca waa la iibiyey, tii Lafoole waa la iibiyey, tii waxaa ugu dambaysay Daynile maanta la iibiyey. Xilligii Farmaajo uu joogana ciidan baa ku jiray, ku cuntayn jiray. Haddana ciidankii waxay isku dilayaan cambuulo qallalan bay isku dilayaan. Sidee u aragtaa adigu?
Oo adigu ninkii Eritrea markuu joogay daaxuurka oomarwaaka maxaad ka sugaysaa oo futada qalloocana?
Ninkii ganacsadaha ahaa ee ciidanka haystay baa gadanaya.
Horta maqal walaal, waxaan ku yidhi, marka aad wax qiimeynayso, waxaa la qiimeeyaa Soomaali ceel bay ku dhacda. Waa ninka maanta kule madaxweyne ku-xigeen ayaa rabaa aan samayno, laba xisbi weeye. Axmedo waad og tahay inuu meesha ku joogo sharci darra ha joogo, Lafta Garan ha joogo, Siciidarina colba ku kicinaya, ka waran oo xilligiisa waxaan madaxweyne maaha. Ilahay baa ku dhaartay, tuug tuug mariyo madoobay.
Waayo Siciidani dantayda ma wado waaye, laakiin kuwaan dantayday wadaan.
Way maqal, maqal, wax yar baa kuu sheegay. Maya, Allah isku dayay oo heshiiyeen. Maqal, meesha la yidhahdo mataqaanaa Eritrea, mataqaanaa, waa uu yuu tegey, askartii buu u tegey, wuxuu yidhi kuwa hore waa dhameeye, kuwa kale isii. Askartii buu dhex galay, u qudbeynaya, wuxuu leeyahay laba joos baa waxaa ku yidhi labo yaa in furan buu yidhi, inaad cidiin aadaamka Hamar tagtaan oo shaatiya cad qaadataan iyo inaad dagaalantaan. Bal Ilaah baan kuu dhaashay, nin warigaa 5 sano kasoo boodaya buur oo luga kala go'een oo bere ku boodayay oo gacmo go'an yihiin oo dadkoodii ay waayeen, in la yidhahdo maanta cidiina aadaysaa. Waxa anigu dadka maa laga qabtay, waxaa nool baa waxaa dadka maa laga qabto, maamul goboleedyada waa la hagaajin doonaa. Waxaan madaxa wax ka joogto waxaa loo dhacay.
Yaa Xamarna geeyada, yaa Xamarna geeya?
Ilaahay baa ku dhaartay, Xasan ninka isku qarxay jannu ku geli kitaab jaamac.
Yaana biibiya, yaana biibiya?
Ko waxaa kaa daran, fiiri, bal Faroole, fiiri, wuxuu lahaa Cabdillahi ha soo cayriy, oo wuxuu lahaa ha soo cayriy Farmaajo, oo wuxuu lahaa Maxamed Siyaad baan cayrina. Maantana wiilkiisa hooyadii dilaa sharaxan. War Puntland waa quruntay, quraha la
Mame, Puntland meel bacday wey. Puntland adigu ha moodin meel wanaagsan. Puntland hal qolaa ku nool, hal qolo, Maxamuud Saleebaan niman yaa sharciga qaban bis. Waa meel quruntay wey.
Ilaahay ballanka waa in dameer lasoo cimaamado madaxweyne laga dhigo. Hadduu inay Faroole oo hooyadii dilay maanta madaxweyne u sharaxaya futada u ruxayaan.
Reer ba'ayow yaa kule baa la yihahdaa. Puntland waa reer ba'ayow yaa kule. Balaa ka dhex niikisa balo. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Salaamaya.
Ay, aad baan kuu salaamaya. Waan idin salaamay asxaabtayda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idiin tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabtayda qaaliga. Runtii waxaa hadda ka socda Puntland lama oran karo waa siyaasad, lama oran karo waa amni, lama oran karo waa dad iska adigu mooryaan ah oo raba inay xoog meesha ku yimaadaan, xoogna dadka ku booba, xoogna ku noqda inay madax ayagu noqdaan, xoog ku noqda oo nidaam iyo sharci midna aan rabin iyo kala dambayn. Laakiin ayagu sidee danteenna u fuli kardhaa, dadka reer Puntland see u boobi karnaa, maxaan annagu qabsan karnaa? Intaas hadda meesha layskugu hayaa. Niman bahdir ah oo taageerayaasha Deni ah ee taageerayaasha Asad Diyaana ah baa runtii waxaan arkaya ayagoo leh aniga iyo Yacquub Siyaad iyo weliba Axmed Cabdi Baydhaba, ninka layado aad baan u ammaanaya, waa nin wanaagsan saaxiibkay. Laakiin Axmed waxaan u sheegayaa, Asadka adigu aad taageeraha u tahay waa ninka asagu dhiiqada ku dhex jiro, adiguna aan wax kaa maqlayn. Annaguna dantiisaan wadnaa, intaanu marinaynaa inuu ka joogo waxa uu ku dhex jiro. Waa taas. Waayo ninkii ururka lahaa ama xisbiga lahaa ee dad aan waxba haysan la jooga. Haddii marka aad tala siinaysaan Asad idinkoo bahdir ah, Cismaan Maxamuud kale iska daa, ila Cismaan Maxamuud kale maxaa ka galay? Waxba kama gelin. Bahdir ayagu waxaystaraan. Annagu Cismaan Maxamuud, anigu bahdir Rooblaan ahay, Warfaa Cali baan ahay, uma baahnin. Waay, maxaan uga baahnay anigu? Waa kuwii noo diiday shalay agaasime inaan noqonno, qoryaha u gurtay. Maxay weji noo hayaan? Waxba weji nooma hayaan.
Ninka anoo Bahdi Rooble waxba ii ogolaan waayey, ma nin kalo, ma Bah Yaaquub iyo wuxuu wax u ogol yahay iyo haddii ay ku roon yahay Isxul iyo wax u ogol yahay? Never. Annagu dadka u shaqeeya Asad 90% waa Bahdi Rooble wey. Xerooyinkiisa waxa jooga kuwa ciidanka u ah, darawalkiisa dhammaan waa Bahdi Rooble. Kuwa askarta u ah askar boqor baa loo yaqaanaa. Okay, annagu ma askar baan u ahaanaynaa? Miyaynu annagu xaq u lahayn inaan wax helno? That's why haddii marka adigu aad Cismaan Maxamuud Bahdir ahaan ku difaacayso, annagu Bahdir kuma difaacayno, Bahdir Roblana kuma difaacayno, waayo annagu waa nimankii wax noo diidayba. Maxay noo ogol yihiin? Annagu waxba nooma ogola. Agaasimay nagu qabsadeen, agaasime. Axmed Cabdi Baydhabo waxaa hadalkiisa ku jirtay aabbahood baa uga dhintay. Hay-addu ma inay Puntland amnigeeda ilaalisay iyo shacabka Puntland bay u joogtaa, mise ilmo Diyaana loo keenay oo ilmo Diyaana lahaa? Ilmo Diyaana ka hor nin Cumar Axmuuda hay-addan keenay. Hadda Axmed wuxuu xalay lahaa aabbahood baa uga dhintay. War waxaasi waa waxaan jirin. Waxaan leenahay Bahdiray, Cismaan Maxamuudka kale wax u ogolaada, markaasaan idin taageeri karnaa. Laakiin inta idinku aad keligeed cuntoy calcalaalisoy inta aad tihiin, annagu dibaddaan idinka maraynaa. Xaqiiqdu waa taas. Kuwa Bahdi Rooble hadda Asad la joogana inay askar u ahaadaan unbay ku khasban yihiin. La soco, nin Bahdir ah nin kaloo Cismaan Maxamuuda koobshaa uma ogola. Anaa taa inta la fadhiya, caddaynteediina haya, xaqiiqdeedina haya, waayo Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr baa noogu filan xaqiiqdeedii. Wixii Boosaaso ka dhacay iyo dagaalkii bilowday iyo qoryihii la gurtay waa agaasimay ahayd. Saaxiibkayna muxuu yidhi? Axmed Cabdi Baydhabo wuxuu yidhi aabbahood baa uga dhintay buu yidhi. Oo anigu Bahdi Rooblaan ahay, miyaan qaban karin? Awood buma lihi miya? Laakiin Aadan Bidaar baa keenay, kadib aabbahood baa qabtay, Cadda Muusa u dhiibay, aabbahood baa uga dhintay, waa dhaxal. Asadna ciyaalkiisu uga dhimanaya. Waa taasoo ninaan Bahdir ahayn wax ma qaban karo. Waa caqliga yarka ah ee aan mataliga ah oo aan dhabta u shaqaynayn wey. Haddaad anigu wax ii ogolaan weyday, si adigu wax kuuga ogolaadaa? Waa garnaqsi. Waa inuu qofka garnaqsadaa intuusan geedka imaan. Walaalayaal, ma garateen? Marka haddii nin Bahdirah uu nin Bahdir Rooble wax u ogol yahay, Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr baan ku quursanay, macal Boqor Burhaan baa kula socda inay meeshooda joogaan. Halkaa Bahdir baa iska leh, aabbahood baa uga dhintay, Bahdir oo dhan baa ku raacsan. Laakiin anigu Bahdir Rooblaan ahay, ima muuqato waxaa. Waayo waxayse iigu muuqan anigu waxaan waayo oo Cismaan Maxamuud ahaan aan ku waayo oo Bahdir ay helayso anigu marka waa taas. Walaalayaal, mana idinku raacayno, mana idinka yeelayno inaad idinku nahagtaan. Xilligii laishagi jiray way dhammaatay. Xilligii la odhan jiray badka soo bax boqor baa leh is nf nf way dhammaatay taa. Now waxaan joognaa new generation, waxaan joognaa dunii horlaan joognaa. Dadku inay wada socdaan baa loo baahan yahay, laakiin dad wada kala socdaan hadda annagu uma baahnin iyo tafaraaruq uma baahnin. Waxaan leenahay Bahdirow, dadkiinni u soo noqda oo dadkiinni cadaalad u sameeya. Intaasaan leenahay nimankaa liyaada Bahdir. Waxaan leenahay dadkiinni u soo noqda. Cismaan Maxamuudka kale iska daaya, xataa Majeerteen iska daaye, Cismaan Maxamuud baad dulanteen oo dhexdiinna ku dulmay. Marka isnaatin waxaa tihiin ma jirdho. Annagu xaqiiqda halkaa idinkaga sheegaynaa. Dadkiinnii u soo noqda, dadkiinnii wax la wadaaga, wax tara dadkiinnii. Laakiin haddaad dhahdaa meel walba anaa boqoroo taagan, maxaa annagu maxaan cunaynaa? Marka waxaan leenahay Asad Diyaanana waxba uma sheegi kardhaa haddaad Bahdirtiin. Haddaad Asad Diyaana wax u sheegaysaan, Asad Diyaana u sheega dadka uu la joogo. Ma aha xataa meesha uu fadhiyo meeluu u qalba xataa ma aha. Meesha uu maanta fadhiya Asad Diyaano, wallahi meeluu u qalba xataa ma aha. Anigu Cismaan Maxamuud ahaan baan uga xumay meesha uu fadhiyo. Dadaan waxba haysan buu la fadhiyaa. Asagu xisbiga lahaa, taageerada lahaa, shacabka lahaa, ayuu wuxuu la fadhiyaa tuugo, niman raba 66 in lagu noqdo ay wax boobaan. Marka muxuu noqonayaa asagu? Hadduu saaxiibkaa jiis yahay, adiguna jiis baa tahay. Marka runtii aad iyo aad baan u salaamaya Axmed Cabdi Baydhabo. Waxaan leeyahay Axmedow, Bahdir, Bahdir intaad meel isugu geyso, adaa caaqilkeenni ahe, bal u sheeg inay Cismaan Maxamuudka kale wax u ogolaadaan. Taasaan kula dardaarmaya Axmed Cabdi Baydhabo. Waana mahadsan yahay Axmed Cabdi Baydhabo, aad baan ugu mahad celinayaa. Inuu wax noo sheego waa muhiim, annaguna inaan wax u sheegno waa muhiim. Asagu docda uu ka arko, annaguna doc kalaan ka tusaynaa. Ma garanaysaa? Waxaa laga yaabaa Soomaalida waxay tidhahdaa ninna si u hadal.
Nina si u qaaday hadalku waa margi, marba doc buu u jiidmaa. Annagu Asad meesha uu maanta fadhiyo iyo dadka uu la fadhiyo wax Cismaan Maxamuud u qalma ma aha. Anigu taasaan aaminsanahay ka shakhsiyad ahaan, waayo dadaan ururna haysan, xisbina haysan, meelay aadaan waayeen oo wareeray buu la fadhiyaa. Anigu meesha uu fadhiyaan ka xumahay, laakiin Bahdir way ku qanacsan yihiin, waayo ninkaan waxay arki la'yihiin bah Dhulbahanta ah. Nin Cismaan Maxamuud oo kale sidee wax ku noqon karaa baa nin Bahdira ku taagan. Marka walaalayaal, Cismaan Maxamuudka kale wax u ogolaada. Waa taas anigu hadafkayga ugu weyn. Cismaan Maxamuudka kale wax u ogolaada si dadku u noolaado. Ninka maanta aad haysataan oo aad leedihiin annagoo Bahdir ah baan fadhinaynaa, cid kale waa cayrinaynaa, waxaas iska daaya, waa cadaalad darro. Anigu Asad iyo Siciid Deni, Asad baa i xiga, laakiin xaqu hadduu murka qaraar yahay waa inaad sheegtaa. Waxaan aragnay boqorkii baa ka hiiliyey, waxaan aragnay Cismaan Maxamuudkii kalea ka hiiliyey, waxaan aragnay waa laysugu tegey, waa loo heshiiyey, ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay dib u soo noqdaan leenahay, dib u soo noqda, dadkiina dhinac ka raaca. Bahdir, Bahdir saasaan leeyahay, dadkiina dhinac ka raaca oo fursad siiya Cismaan Maxamuudka kale inay noolaadaan. Fursad u siiya. Idinku keliya inaad noolaataan ha isku koobina. Wixii magaca Cismaan Maxamuud lagu helana, hadday tidhaahda Bahdir annagaa cunayna, Cismaan Maxamuudka kale maxaa la siinayaa? Waa taas. Dadka kale fursad siiya. Haddaad idinku albaab walba aad garaacaysaan oo meel walba aad taagan tihiin, ma garanaysaa, dadka kalena idinku askar ay idin yihiin, No, ma aha, no way, ma soconayso. Waxaa anigu Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr ka hor waan aaminsanaa nimankaas, waayo ilmo adeeraday bay ahaayeen. Laakiin markaan arkay inaysan Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr oo Bahdir Roobla ah aysan waxba u ogolayn, maxaan anigu ku aaminaya? Anigu koob shaah iima ogola. Hadda caawa haddaan muto, wallahi baysan koob shaah ii shubay, waan ogahay, waayo ninkaas ilmo adeerta aan nahay meesha ay mariyeen bay anna i marinayaan. That's true. Ma aha runta inaynu ka gabanna, ma aha. Markii xaqiiqda la ogaado baa la dawoobi karaa, laakiin iyadoo xaqiiqda aan la ogaan dawo lama helayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay barnaamijka share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Aad baan idiin salaamaya. Amaano Allah.